Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Injineer Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan halkan idinkula socodsiin doonaa tense-kii sideedaad ee ahna past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense. Tense-ka sideedaad. Marka ugu horeysa waxaan fiirin doonaa what is past perfect continuous tense. Waa maxay tense-kaas? What is the rule of past perfect continuous tense? Waa maxay shuruucda ama sharciyada uu ku shaqeeyo? Give an examples. Nasii tusaalooyin past perfect continuous tense ka mid ah. Intaas ayaan isla fiirin doonaa. Aan ka hormarno qeexitaanka past perfect continuous tense. Maxaa la yihahdaa? Is used, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa, for an action, ficil, which had been happening, kaasoo dhacayay, on had been happening on, kaasoo dhacayay, and completed, gabagaboomay, when another action started, markuu ficil kale bilowmay. Yani ficilkan wuxuu gabagaboomay, markuu gabagaboomay kadib ayaa waxaa bilowday ficil kale. Ficil kale markuu bilowmay kadib ayuu gabagaboomay. Tusaale, rule, shuruucda ama sharciga uu ku shaqeeyo. Subject waa ficil sameeyihii. Waxaad ku daraysaa had plus been plus verb plus ing plus object. Auxiliary verb maxaa la ficil caawiyaasha waa had. It had baad siinaysaa, you, she, he, it, every pronounska oo idil waxaad siin doontaa had ayaad siin doontaa. For example, tusaale, tusaalaha koowaad waa affirmative ahaan ayaan ka wada dhigaynaa dhammaantooda. Wuxuu leeyahay marka he had been, sorry, xogaa, he had been eating banana. He had been eating banana, isaga moos ayuu cunayay, for 2 second, 2 ilbiriqsi, before she came, intaysan ayada imaanin. Soo ma jeed? Had. Okay, I maxaan leenahay marka? I had been playing football, anigu waxaan dheelayay kubad ayaan ciyaarayay, for one hour, hal saacadood ayaan kubad dheelay ama hal saac ayaan kubad ciyaarayay, before you called me, intaadan adigu soo wicin, intaan adiga soo wicin ka hor kubad ayaan ciyaarayay. She had been cooking lunch, ayada qada ayay karinaysay, for 30 minutes, 30 daqiiqo, before, ka hor, 30 daqiiqo ayay qado karinaysay, before, ka hor, you arrived us, intaad adigu noo imaanin ka hor ayada qada karinaysay. We had been making practice, anaga wada sheekaysi ama practice ayaan sameynaynay, for 10 minutes, 10 daqiiqo, before, ka hor, you came here, intaad adiga halkan imaanin. Okay, you had been watching movie, adiga waxaad daawanaysay film, for 2 hour, 2 saacadood, before I sent message, intaan aniga messageka kuu soo dirin ka hor adiga 2 saacadood ayaad film fiirsanaysay. It had been eating meat, ayada hilib ayay cunaysay, for 2 weeks, 2 isbuuc dhan ayay hilib cunaysay, before I killed, intaan anigu aan dilin. Okay, waa tusaale le waaye. And they, sorry, meeshaan they ayaan ka rabay, the ayaan dhahay, y ayaa ka maqan, ha lagu darsado xoogaa, waxaa waaye typing error waaye. And they had been crying all night, ayada habeenkii oo idil waa ay, ayaga habeenkii oo idil waa ay oynayeen, before I heard, intaan aniga maqlin. Mohammed ninka la yiraahdo had been playing, wuxuu ciyaarayay, for all, had been praying, sorry, Mohammed ninka la yiraahdo had been praying, wuxuu dukanayay, for all life, noloshiis intuu nool yahay oo dhan waa uu dukan jiray, before died, intuusan dhiman. Ali ninka la yiraahdo and Hawa, iyo qofka maamada ama gabadha la yiraahdo Hawo, had been learning, waxay baranaysay, English, Ingiriis waxay baranaysay, for 2 years, waxay baranayeen, maadaama ay meeshaan laba qof ay yihiin. Iska fiiri meeshaan, Cali iyo Hawa lagu yidhi had been learning, waxay baranayeen English, Ingiriiska waxay baranayeen, for 2 years, 2 sano ay baranayeen, before, ka hor, they finished, intaysan gabagabaynin ama aysan dhammaynin. Okay, aan u gudubno ba negativeka aan u gudubno. He had not been eating banana, isaga moos muusan cunaynin, for 2 second, 2 ilbiriqsi, before, ka hor, she came, intaysan ayada imaaneen. I had not been playing football for one hour, aniga ma aanan ciyaaraynin kubad laba hal saacad kubad, hal saac kubad maanan dheelaynin, before you called me, intaad adiga isoo wicin. She had not been cooking lunch, ayada qada maynan karinaynin, for 30 minutes, ee 30 daqiiqo maysan qada karinaynin, before, ka hor, you arrived as, inta adiga noo imaanin ka hor 30 daqiiqo. Diidmo waa micnaha waa la diiday. Okay, we had not been making practice For 10 minutes, annaga wada sheekaysi ama practice ma samaynin 10 daqiiqo, before you come here, inta adi halkan imaanin. You had not been watching movie, anaga film ma daawan, for 2 hours, 2 saacadood film ma daawanin, before I sent message, inta aanan fariinta kuu soo dirin. Okay, adiga film 2 saac film maada daawanayn intaanan fariinta kuu soo dirin. It had not been eating meat, ayada hilib ma aysan cunin, for 2 weeks, 2 isbuuc mayna cunin wax hilib ah, before I killed it, intaanan dilin ka hor. They had waa ka they waa ka dhigay hadday the ay ahayd wayda waa kusoo daray hadda intii hadday typing error ay ahayd. They had not been crying all night. They had not been all crying. They had not been crying all night. Ayaga ma aysan oynin habeenkii oo idil, before I heard, intaanan anigu maqlin. Maxamed ninka la yiraahdo had not been playing muusan had not been praying, ma uusan tukanaynin, for all life, noloshiisa oo idil ma uusan tukan jirin, intuu noolaa ma uusan tukan jirin waay qofkaas, before died, intuusan dhiman ka hor ma uusan tukan jirin. Tusaale waa, laakiin qof Maxamed Allah inuu waxoogaa ka xumaada laga yaabo markii aysan dhicin, insha Allah. Ali ninka la yiraahdo and Hawa, iyo gabadha Hawa laho, had not been learning, maysan baranaynin, English, Ingiriiska mayna baranaynin, for 2 years, 2 sano, before, ka hor, they finished, intaynan gabagabaynin ama dhammaynin ka hor ma aysan baranaynin Ingiriiska. Aan ka gudubno, aan u gudubno marka question or ama interrogative, su'aal ama diidma aan u gudubno. Had he been eating banana for 2 seconds before she came? Okay, had baa laga bilaaba. Marka maxaa lagu yidhi? Ma wuxuu baranaya ma had he been eating, ma wuxuu cunayay, banana, moos, for 2 second, 2 daqiiq, 2 second ama laba ilbiriqsi miyuu moos cunayay, before she came, inta ayada imaanin? Had I been playing football, ma aniga kubad ciyaarayay, for one hour, hal saacadood, before, ka hor, you called me, intaadan isoo wicin? Had she been cooking lunch, ma ayadaa qada karinaysay, for 30 minutes, 30 daqiiqo, before you arrived us, inta adiga noo imaanin ka hor? Had we been making practice, ma anaga wada sheekaysi sameynaynay, in 10 minutes, 10 daqiiqo, before you came here, inta aday halkan imaanin? Had you been watching movie, ma adiga film daawanayay, for 2 hours, 2 saacadood, before, ka hor, I sent message, intaan fariin kuusoo dirin ka hor miyaad daawanaysay macnaha film 2 saacadood? Had it been eating meat, ma ayada hilib cunaysay, for 2 weeks, 2 isbuuc, before I killed, intaanan dilin ka hor? Had they been crying, ma ayagaa oynayay, all night, habeenkii oo idil, before I heard, intaanan maqlin? Had Mohammed been praying, ma isagaa dukanayay, for all life, noloshiisa oo idil ama inta uu noolaa, before died, intuusan dhiman ka hor? Had Ali and Hawa been learning English, Ali iyo Hawa ma ayagaa Ingiriis baranayay, for 2 years, 2 sano, before they finished, intaysan dhammaynin ka hor? Tii ugu dambeysay oo ah question with negative, had not ayaa lasoo hormarsiinaya. Marka maxaa la dhahayaa? Waxaan odhanaynaa: Had not he been eating banana, isaga ma cunaynin miya, moos, for 2 second, laba ilbiriqsi, before she came, inta iyada imaanin ka hor? Had not been playing football, kubad, had not I been dheh, had not I been playing football, aniga kubad ma ciyaaraynin miya, for one hour, hal saac, before you called me, intaadan adiga soo wicin ka hor? Had not she been cooking lunch, ayada qada ma karinaynin miya, for 30 minutes, 30 daqiiqo, before you arrived us, inta adiga noo imaanin ka hor? Had not we been making practice, anaga wada sheekaysi ma samaynaynin miya, for 10 minutes before you came here, inta adiga halkaan imaanin? Had not you been watching movie, adiga film ma fiirsanaynin miya, for 2 hours, 2 saacadood, before, ka hor, I sent message, intaan fariin kuusoo dirin ka hor? Had not it been eating meat, iyada hilib ma cunaynin miya, for 2 weeks, 2 isbuuc, before I killed it, intaanan dilin? Had not they been crying all night, ayaga habeenkii oo idil ma aysan oynaynin miya, before I heard, intaanan aniga maqlin? Had not Mohammed been playing for all life, Mohammed inta uu noolaa oo idil muusan tukanaynin miya, before died, intuusan dhiman ka hor? Had not Ali and Hawa been learning English for 2 years, Hawa iyo Cali Ingiriiska ma aynan baranaynin miya 2 sano, before, ka hor, they finished, intaysan dhammaynin?
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay idinkuna nagu dhiirigeliya subscribes iyo commentiga, like nagu dhiirigeliya. Anaguna insha Allah waan soo dadaali doonaa, cashiro very important ah ayaan soo gelin doonaa 12 tenseska markaan dhameyno kadib, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Cashiro oo wax badan aad ka faa'iidaan ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.